Sanadku waa 365 maalmood, 364 maalmood. Ra'yigeenna iyo dooddeennu way qaybsanaan kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka, ra'yigeenna iyo dooddeennu way midaysan yihiin.
Murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga qayb galay xuska 32 sano guurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib la soo noqotay madax banaanideeda, ayaa shacabka ku bogaadiyay xuska maalintan. Waxa uu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu caddeeyey in wax kasta oo laysku hayo ay ka weyn tahay qarannimada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Sanadku waa 365 maalmood, 364 maalmood. Ra'yigeenna iyo dooddeennu way qaybsanaan kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka, ra'yigeenna iyo dooddeennu way midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysannahay inaynu xusno maalinta qaranka ee 18-ka Mey, 32 guurada xuska maalinta qaranka oo lagaga dhawaaqay Burco. Munaasabadda awgeed waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo debaddaba. Waxaan si gaara hambalyada ugu dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwan ee u darban difaaca hawsha qaranka. Walaalayaal, waxaan kaloo xusayaa inaynaan ku qaybsanayn.
Gunaanadkiina waxa uu baaqyo nabadeed u diray colaadaha ka jira gobolka Sool iyo deegaana hoos yimaada gobolka Togdheer.
Kaloo xusayaa inaynaan ku qaybsanayn oo aynu ka midaysannahay nabadaynta iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay sidii madaxdii iga horraysay ee axsaabta halkan ka hadashay ay sheegeen inaannu qaranka iyo xukuumadda iyo dhaqanka iyo culimada iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka kala shaqayno nabadaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay dhibaata ka jirta Laascaanood, laakiin waxay nooga baahan tahay nabadayn. Togdheer laftigiisaa shaqaaqa ka jirtay maalmahan. Waxaanu ugu baaqaynaa inagoo eegayna duruufahayna haystaa dadka deegaanka, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyadoo shaqaaqadu ka jirtay, inay nabad qaataan, nabad qaataan. Waxaa gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo arrintaa gobolka Togdheer deminteeda si gaara uga qayb qaatay, muddana halkan ugu sugnaa, iyagana si gaaraan uga mahadnaqaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Arrimaha qaranka qarankaanu kala midnahay, kala midaysannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.